Xaaladda deegaanada bariga gobolka Sanaag ayaa gashay marxalad cusub. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qiratay inay ku lug leedahay xaaladaha ismalowaaga ah ee ka taagan Sanaag Bari. Waxaa deegaanadaasi ku sugan ciidamo ka amar qaatay xukuumadda Muqdisho oo dhowaan laga qoray halkaasi, sida uu caddeeyey wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Geesood. Sidoo kale waxaa iyana Sanaag Bari ku sugan ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland, kuwaasi oo diidan damaca Muqdisho. Wasiirro ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Badhan waxay kulamo kula qaateen qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi Badhan. Sidoo kale waxaa isna maanta magaalada Laascanood ka degay wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Geesood, isaga iyo wafdi kale oo ka yimid magaalada Muqdisho. Waxaana qorshahoodu yahay inay tagaan magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag oo lagu sii diyaariyey dad taageersan qorshaha xukuumadda Muqdisho ee ah in deegaanada Sanaag Bari la hoosgeeyo xukunka ka jira Laascaanood ee uu hogaamiyo Firdhiye. Ciidamada ku sugan Sanaag Bari ee taabacsan xukuumadda Muqdisho ayaa ku hanjabay inay la dagaalamayaan cid kasta oo ka hor timaada damaca madaxtooyada Soomaaliya.
Waxaan ku suganahay magaalada Ceelbu. Dhammaan ergooyinkii reer Maakhir meel kastoo ay joogeenna iyo ergadii dowladda federaalkuna, ergooyinku waa joogaan, laakiin ergadii dowladda federaalkuna berri ilaa saa dambe ay soo gelayaan. Shirka jaraa'id waxaan u qabanayaa arrimaha taagan iyo barnaamijyada hadda ka socda Ceelbu inaan ka hadlo. Maantana waa maalmihii u dambeeyey oo hadalka iyagu soo afjarmayo. Muddaanu qaylinayna, muddaanu hadlaynay. Waxaa dhacday maamuladan Somaliland oo goonigoosatada iyo maamulkan hadda inay Deni madaxweynaha ka yahay Puntland muddo 30 sano ah, 30kii sano u dambeeyey gobolka Sanaag, guud ahaan dhulka Maakhir, waxaa dhacday inay u qaateen dhul iyo dadba waxay iyagu leeyihin oo Hargeysa iyo Garowe laga xukumo. Wax badan waa soo socotay, wax badan waa la qaylqayliyey, wax badan dhibaato waa dhacday. Maanta waxay maraysaa, haddaad reer Maakhir tihiin, ma shiri ka dhaan, isuba imaan ka dhaan, ma wada hadli ka dhaan. Maamulka Puntland wuxuu qayb ka yahay burburinta cadaawadda iyo muxuu ahaayey SNM inta ay ku hayso dadka reer Maakhir, oo aad ogtihiin hadda in magaalada Ceerigaabo wixii ka dhacay maamulka Puntland qayb buu ka ahaa. Cirre iyo Danina heshiis bay ku yihiin, oo maanta waxaad aragtaan inay maatadii ku leynayaan Ceelbu. Mar walbana waxaa caado u noqotay inaanay rag is arag. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey hadda Baran dagaalku ka dhacayay inay ku dileen wiil, maanta gabar dileen. Waa ciidamo loo tababaray inay maatada iyo carruuraha la dagaalamaan, meesha rag joogana aanay tegin. Waxaan rabaa inaan la hadlo, halkan kala hadlo wiilasha hadda ku sugan meesha la yidhaahdo Ceelbu oo maamulka Puntland ka socda. Hadda ka hor buu ninkii la oran jiray Mahad, Jenaraal Mahad baa wuxuu yidhi: "Sannado haddaa buuq, halkoo sano haddaa buuq wax ku heli jidhay, buuqani waa buuq waa ku tegi lahaydeen ama noloshiinaba ku waayi lahaydeen." Waayo lagama dulqaadan karo foolxumada iyo edabdarrada ay ka shaqaynayaan nimankaas Deni iyo kuwa Ciro ka socday, kuwa Deni ka socdana waa isku mid oo annaga isku xeer bay noo yihiin. Annagu waagii hore oo maalmihii hore oo ololayaashu socdeen, xilli baa jidhay aanu tanaasuli jirray, xilli baa jidhay aanu odayaasha dhegaysan jirray, xilli baa jidhay aanu maatada iyo dadka iyo aanu shuran jirray waxaa bal xalliya, iyagana ay ka ahayd ciyaar iyo inay Deni lacag haysiin. Maanta taasi waa dhammaatay, meeshii u dambaysay baraysaa. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono dhulkan inay Deni iyo reerkiisa. Inay Deni waa qabiil, ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Waxaan halkan kala hadlayaa isimada guud ahaan, isimada reer Maakhir meelay joogaanba. Runtii wax badan isimada waa ixtiraamnay, waa talada waa u dhiibnay, waa siinay. Inkastoo talada hadda Ceelba shirkii u dambeeyo lagu qabtay isimadu ay wareejiyeen talada oo dhaheen: "Haddaad rag tihiin oo dalakan rag u tihiin, idinku tashta." Isimada waxaan leeyahay waa tashanay. Maanta cidda hadda hawsha wadda oo Ciro iyo Deni ah, haddii aad ummaddan iyo mustaqbalkeeda rabtaan oo aayaheeda rabtaan, waa ognah inay isha keliya, horena waa u sheegay anigu, Isha keliya oo ay nimankaas ku xisaabtamayaan oo mid walba leeyahay isimada annagana taageersan. Isimow, raggiina dhinaca ka raaca. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa. Dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah. Qodobka ugu dambeeyo aan ka hadlay waxa weye ciidamada reer Maakhir oo dhallinyarada ah. Waxaad ogtihiin Calmiskaad in 100 wiil oo reer Maakhir ay ku dhinteen. Anigu khalad baan buu arkay inay dhinteen oo sababta ku tahay ninkii ay u dhimanayeen, ninkii ay u dagaalamayeen, waa ninka maanta gabdhahoodii ku dilaya meesha la yidhaahdo Ceelbud. Marka idinka marna Nuura Afxas ha laydin yidhaahdo, marna gabdhaha laydinka laayo, marna ciyaalka laydinka laayo, oo inay Deniyo aan mushahar idin siin idinka. Waxaad ogtihiin inay Deni inaanu mushahar idin siin baan ogahay. Annaga federaalka idinku darayna, haddaad dhimataanna dee dalkiina u dhimateen, haddaad dhaawacantaan. Laakiin hadda haddaad dhimataan, horey baan waxaan u idhi waa dameer baktiy ninka ku dhinta maanta Ceelbu isagoo ordayoo leh isimadiisii iyo dadkiisii iyo cuqaashiisii iyo shacabkiisii inay Deni u soo diray oo qabiila. Adeer, dameer bakti baa noqonaysa. Sharaf baanu ku haynaa, qiimaanu ku haynaa. Wiilasha Calmiskaad jooga runtii hadday wax maqlayaan, hadday rag yihiin, Nuura Afcas baa magacooda la yidhaahdaa, oo wiilasha inay Deni oo adeerada u yahay baraha bulshada iyo meel walba waxay ka yidhaahdaan Warsangeliyow Nuura Afcas baa tihi. Marka haddaad taa ku qanacsantihinna ku qanca, annagu idiin turin mayno. Runtii sida aanu asanam ula dagaalamayno inay Deni dhulka iyaga ugula dagaalamayno baan idinla dagaalamayna. Waxaan ugu dambaysiinayaa qodobka ugu dambeeya uu yahay Saciid Cabdullaahi Deni tallaabooyinka kale uu wado waa ognahay, Calmadow uu u socdo, taasina ma soconayso. Qodobka u dambeeyo aan kusoo afjarayo waxaa weeye reerkan reer Maakhir, Sayid Cabdulle Xasan, Ingiriiskii Somaliland oo Laascaanood 15 haysatay, cid dhulakan mar qabsatay ama reerakan intay u timi qabsatay ma jidho. Gumaystaa qabsan waayey. Sayid Cabdulle Xasan oo Soomaali oo dhan qaqabtay baa qaban waayey. Maanta in Ciro iyo Deni oo laba wiiloo go'doona oo waxa weeye midna Soomaali ka cararay, midna hadda meelaha Garowa qaylinayo, inuu annagana qabsado horta cidna yaana ku tirgay. Shacabka waxaan leeyahay ciidamadiinna, odayaashiina, dadkiina tashanaya, waxa weeye taageera reer Maakhir. Guul baan u rajaynayaa. Arrimaha socda oo dowladnimada ah oo gobolkan Waqooyi Bari laga abaabulayana waa soconaya, cid looga fasax qaadanayaana ma jidho. Dhammaan ergooyinkii reer Maakhir meel kastoo ay joogeenna iyo ergadii dowladda federaalkuna, ergooyinku waa joogaan, laakiin ergadii dowladda federaalkuna berri ilaa saa dambe ay soo gelayaan. Maantana waa maalmihii u dambeeyey oo hadalka iyagu soo afjarmayo. Muddaanu qaylinayna, muddaanu hadlaynay. Waxaa dhacday maamuladan Somaliland oo goonigoosatada iyo maamulkan hadda inay Deni madaxweynaha ka yahay ee Puntland muddo 30 sano ah, 30kii sano u dambeeyey, gobolka Sanaag, guud ahaan dhulka Maakhir, waxaa dhacday inay u qaateen dhul iyo dadba waxay iyagu leeyihin oo Hargeysa iyo Garowe laga xukumo.